Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab filah, welcome to Niila Janaal. Axbaab filah, waxaan inii wadaa maanta cajalad oo nooc manabiyaat oo wejiga qurux ka dhigaysa, madmadowga iyo waxyaalaha wejiga saaranay kaa qaadaysaa. Aad iyo aad, maasha Allah, wejiga kugu qurxinaysaa, bayaadna way tahay. Hooska iyo harharka iyo waxyaalaha wejiga ku jira oo adiga iska lahayd dhan way kaa qaadaysaa, lighting qurux badanna way ku siinaysaa. Soo marka waa ka heli doontaan insha Allah. Kusoo dhow, maxaa ku sheega, ila socda insha Allah, waan idin tusaya waxay ka samaysan tahay. Axbaab filah, kan waxaa waaye baradho waaye, baradho. Gabdhaha markaan dhaho bataati ee waxay dhahaan bataati macaan miyaa? Bataati macaan ma aha, waa baradho. Baradho waa karinaysaa, marka saasaa u jijibinaysaa. Ilaa haddaad tiraahdo baradhada waa shiidaya, inaa caani wax lagu shiiday noqonaysaa, laakiin hadda caano laguma shiidaayo, ilaa caano ma u baahna, caano ma u baahna. Marka sideedaasaan rabnaa inaan ku samayno insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa ukunta xabkeeda cad, waxaan ku darsanaynaa bari idaada inta iigu jirta, waxaan ku darsanaynaa Indian hair cleankaana ku darsanaynaa. Maasha Allah, geedkan cajiib waayo, wejiga waxa ku jiro dhan oo madow iyo waxyaalaha barbaraha wejiga ku jira dhan uu kasoo saaraa, uu clean gareeyaa. Axbaab fillaah, sidaanu egyaa, kalarkaasu leeyahay, sidaasaa ku raadsanayseen. Indian hair cleankaas waaye, beauty waaye, aad iyo aad uu maasha Allah u yahay, xagga quruxda laguma gaaro. So asagaa laisku daraayaa iyo barida iyo bataatiga iyo ukunta. Barida gabadha aan haysanin, gabdho badan ay ku dhaha barina ilama heli karno, waxaa ku darsan kartaan almond sweet, sweet almondkaasaa ku darsanaysaan gabadha aan barida haysanin. Gabadha Africa joogta oo bari haysatana, markaa barida kusii darto, wow aa noqonay, maasha Allah, cirkaa gele. Gabadha aan barida haysanin laakiin almond sweet ay ku darsanaysaa. Marka saas, axbaab fillah, aan iskula socono alaabtan. Marka haddaa marsato, maasha Allah, alaab waxaa waaye jawaab deg deg kasoo celinaysin, aad ka qaylin doontiin. Marka axbaab fillah, waa isku dardarsanaynaa, waa isla soconaynaa insha Allah alaabta siday noqoto. Axbaab fillah, bismillah calaa barakatillah. Bataatigii, baradhadii waxaan samaynaynaa, way karsaneed soomaha, biyaa kusoo kariyey, hal xabo yar oo baradha ayaan samaystay. Waxaan samaynaysaa saasaa u ridqaysaa. Mashiinka haddaa ku darto wuxuu u baahan yahay ama inaa caano ku shiiddo ama biyo yar ku shiiddo. Marka lama rabo inaa wax ku shiiddo. Bataati maxkuuka saasa caadiga usaa u samaysanaysaa, u samaysan tahay, macnaha aa usoo karisay biyihii markay dhammaysato saas kuu noqoto bajaqdaas oo dee maasha Allah ay xoogaa kartay bajaq noqoto, aa alaabtaada kale isticmaalaysaa. Marka axbaab fila, alaabtan ha laga wardoono guryaha inta la joogo, waxa gurigaaga yaala. Gabar kasteetana maasha Allah madowga iyo qamiga saaran iyo mugdiga uu ka tegayaa haddii ay macnaha say tahay isaga shaqayso waxa gurigeeda yaala. Wax kastoo gurigaaga yaala aana wax kasta. Ukunta caddayd waaye, axbaab fillah, bismillaah. Ukunta iyo baradhada aa si fiican, bataatiga, bataati, baradho, bataati ani baradho, baradho, okay. Baradhada cuntada lagu darsada waayaa, maaha badda oo bataati macaanka ma aha. Axbaab fillah, ani markaas taasaa isticmaala cuntada lagu darsado, midda macaanka ma aha yaa. Saas oo la socda insha Allah, saas waaye. Markaas alaabtii sas markaa ka dhigto ay sas kuu noqoto. Gabdhaha waxaa samaysaan picture ka qaata insha Allah. Dukaamada oo Hindida oo waxyaalaha laisku qurxiya iyo dukaamada Afrikaankaba way taalaa. Geedan sasek magaceedana waaye insha Allah, soo gata. Aad iyo aad gabdhaha madowga iyo ka cabaadaya wejiga waxa kaga soo korkordhay dhan aaday inay caawinaysaa. Waan dhameeyeyna, anaga saa isticmaalaynay. Hal qaado iyo haafaa ka qaadanaysaa iyo hal xabo baradho ah, bataati baradho, okay, baradho, sorry, galaalahaada inaa ku confused diidaya. Waxay noqonaysaa markii oo lagu daro baradhada wax badan, waxay noqonaysaa, ma fahanteen, wax adag ay noqonaysaa. Marka ana waxaan isticmaalayaa hal qaado oo buuxda oo ah baradii. Hal qaad, laba qaado xataa waa ku isticmaali kartaa gabadha haddii wejigeeda halaysan yahay. Haddii kale laba qaado oo almond sweet isticmaalaysaa. Markaas xoogaaya markaas alaabtaan marsan kartaa. Haddaa rabta keligaa inaa marsatinne, hal qaadoo, laba, hal qaadoo dhan ha marsanina. Geedan kalaynka waxaa ka marsataan hal qaadoo yar bis ka samaysta, say idinka adkaaninin. Hadday idinka adkaato oo saas camal wax yar idinka adkaato, waxaa samaysataan wax yar oo waxaa ku daraysiin caano ah, caanaha freshka ah aa wax yar ku daraysiin insha Allah. Xabaafila, wax yar caanaha kusoo daray markii diyaar ima ahayn, way iga badatay. Marka waxaa samaynaysiin, alaabtan waa alaab loogu talagalay 2 days inaa marsato.
2 dayskaasna waxaa ka marsanaysaa eight times, four times iyo four times aa wejigaaga marinee. Maalinta afar goora wejigaaga marinee. Waa gabdhaha wejigooda wax ku yaalaan oo wejiga ka halaysan yahay. Gabdhaha caadigaa laakiin two times hadday marsadaan enough ay ku tahay. Wax yaroo caanaaya ku darsane. Haddaa barida maxaan ku sheegay ay ku buuxdo, iskuma yareynaysin. Marka dhaweeta laba qaadaan ku dara, hal qaadoo kale waa ku darsan kartaa, sidii oo maxaan kuu sheegaa wejigaaga uu qurux noqdo oo isla markiiba oo oga ba'o ama madowga iyo qashinka oga ba'o. Haday wax yar ka adkaato, caanaa ku darsanee. Haddaa barida u badas u baahato, waa ku badsanee. Alaabtan waxaa loogu talagalay qofka maalintii gabadha inay wejigeeda four times mariso. Four timeskaas oo ah, maxaan ku sheegaa, in laba gooroo galabkii, laba gooroo subaxii ah. Markaas wejigaaga wax badanaa iska bedeli doona, madowga iyo qamiga iyo hawska iyo waxyaalaha saaran way kaa daadan doonaan. Gabdho badanaana waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin: "Abaayoy, wejigii way iga go'ila-yihiin haarada." Haaro gabar dadaashay oo wejigeeda ka shaqaysay haaro ma haysato, wejigeeda qurux u noqonaa. Gabarba gabadhay ka dadaal badan tahay. Axbaab filaah, watas alaabta saasay noqotay. Waxaa samaynaysaa, saasaa u kala baranaysaa. Halahan waxaa ka dhiganaysaa one day, halahana waxaa ka dhiganaysaa one day. Faraha iska gelinin. Marka waa kaas, maasha Allah, alaabta quruxda badan ay inay noqotay. Axbaab filaah, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, waxaan rabaa inaan u sameeyo treatment ama cashar aan siiyo gabdhaha alaabteyda qaatay, sida saliideyda ama powderkayga haysta. Marka gabdhahaas insha Allah ha ila soo xiriiraan. Waxaan u sameynayaa group 10 gabdhood bes, ka badan ma rabi inaan u sameeyo, toban tobana ugu sameynaya. Waa gabdhaha alaabteeda qaatay oo haaraha leh. Gabdho badan waxaa jira alaabteeda qaatay oo haara leh oo ilaa hadda haarihii macnaha ay kusii yaalaan, ama "Abaayo, waa marinaynaa, saliidii noo soo dir," markasta iga gataan. Gabdhahaasaan offerka siinayaa, ilaa haarta dead skin waa wax wejiga kaa saaran oo madow ah. Haddaa qaadinin oo qasab ku qaadinin, waxba kuuma tarayso. Maanta oo dhan saliid kasta amariso, kareem kasta oo amariso, haarta ever ma tegayso. Waa inaa horta jirkaas madoobaaday oo korkaaga saaran oo dhintay oo haarta ama qoraxa keento ama stressa keeno ama daryeel darraha keento wejigaaga aa ku samaysay ku imaaday wejigaaga, waa inaa maxaan ku sheegaa ka qaadaa. So se oga qaadaynaa marka 2 weeks aan ka qaaday, 2 weeks aan oga qaadaynaa. 2 weeks kaasna waxaa u baahanahay 10 gabdhood. Gabdhaha Africa kuma jiraan, offerkaas ma haystaan. Waa gabdhaha Europe iyo America bes waxaa haysta iyo Australia. Inta gabdhood oo alaabta iga galtay oo haar leh ha ila soo xiriirta insha Allah. Groupaan sameeyey, groupkaasaa ku daraaya. 10 gabdhoodna kama badan doonaan insha Allah. Gabdhaha alaabteyda qaatayna waan aqaanaa, gabar gabdhaha u aqaanaa, ilaa WhatsAppka ku xiranaya. Gabdhaha kaloo alaabteyda qaadan kabacdi aan offerka u samayn doonaa. Laakiin hadda kuwa alaabteyda haysta, ila waxaa la rabaa alaabtii iyo in laisku wado wix shaqadii. Qofka alaabta haysanin shaqo uma bilaabi kari. Gabdhahaasaan rabaa marka shaqada inaan u bilaabo oo alaabtii say u marsan lahaayeen, isay haarta isaga goyn lahaayeen, isay u caawin lahayd aan u sharxo iyo waxay isku marsan lahaayeen wejigooda. Marka axbaabi filah, ila soo xiriira. Gabdho badanaa way jiraan ila soo xiriira aan dhahay group waan sameynaya, iga warsigo, iga warsigayo, kuwa Holland degan, kuwa Maraykan degan. Caawa laga bilaabo insha Allah available utiin 10 gabar bisaan u sameynaa. 2 weeks una soconaya. 10 week, 2 weeks markaan 10kaas gabdhood u dhameeyo, way baxayaan, waa la remove garaynaa, 10 kalaa la qabanayaa insha Allah. Axbaab fillah, haddaa nala socon jirteen like, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale usii gudbiya cajalada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alaabtana aad iyo aad ay maasha Allah u tahay, ka faa'iideysta. Wejiga quruxa inay kaga dhigaysaa. Waa kaas axbaab fillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.